بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan halkan ka sheegayaa caawa, waan la wadaagayaa bulshada degta gobollada SSC in ay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Maalgashiga iyo Wax Soo Saarku ay soo issue garaysay ama ay daabacday laysankii ugu horreeyey ee ganacsi ee la sameeyo. Maanta la issue gareeyey laysankii wakaa. Ganacsadaha ugu horreeya ee qaatay waa privilege bay noqonaysaa, laysan buu ahaanayaa qofkii ugu horreeyey, number one laysanka ugu horreeyey wasaaradda qaata. Waxaan halkan ka sheegayaa oo aan ku boorigelinayaa ganacsatada gobolka in ay isdiiwaan geliyaan sida ugu dhaqsaha badan oo ay u qaataan laysankan ganacsiga. Laysankani waa habka e-governmentiga, waa digital license ama waxaa la yidhahda QR buu leeyahay, easy to issue. Marka waxaan ku dhiirigelinaya oo ku boorinaya ganacsatada gobolka ama degmada Laascaanood ee gobolka Sool inay la xidhiidhaan. Dabcan waan la soo wadaagi doonaa ama pageka wasaaraddan soo gelin doonaa ciday la xidhiidhayaan iyo siday ula tacaamulayaan, inay sida ugu dhaqsaha badan soo diiwaangeliyaan oo ay qaataan shatiga ganacsiga. Af Soomaaliga wax lagu yidhahdo shatiga ganacsiga. Shatiga ganacsigu laba qaybood uu noqonayaa: mid waa shatigii ganacsiga, midna waa shahaadadii lahaanshaha shirkadda ama ganacsiga. Marka waxaa la kala yidhaahdaa haddii English lagu commercial license iyo waxaa la yidhahdaa certificate of incorporation. Labadaa license bay qaadanayaan. Waa digital weeye, QR buu leeyahay, waa loo daabacayaa isagoo daabacan. Dabcan ganacsatadu markay qaadato madasha ama meesha goobta ganacsiga waa inay sugdhaa, leanna waxaa jira qaybo shaqaalaha ka mid ah oo ilaalin doona ama ka howlgelaya deegaanka si ay u ilaaliyaan ciddii aan lahayn license ama qaadan. Dabcan muddada waanu soo sheegi doonaa iyo habka loo qaadanayo, cidda lala xidhiidhayo. Waxaan ugu hambalyaynayaa in wasaaraddii ganacsigu ay bilowday shatigii ugu horreeyey uuna yahay kaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.